Waliba su-aalooyinka weydiiyey baryahan waliba baraha bulshada ka jaray ini meel eraa dagaalka jari oo sadig update ad dartaan is dagaalayeen.
Sax.
Marka barnaamijkaasi may kula socoto oo may ku jar?
Saaxiibkii, horta dad badan ay weydiinaya su-aashaas. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inaan ka jawaabo. Hor su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxaan leeyahay horta saddexdaas gabdhood waxaa la kala dhahaa Nimco, Qaali iyo Ubax. Horta saddexdaas gabdhood waxaan jeclahay tan oo la dhaho Nimco. Inta kale waxaa waaye gabadhaasay problem iyo waxay ku wadaan dhib. Horta sheekadana waxay kasoo bilowday gabadhan Ubax la dhahaya maalin maalmaha ka mid ah live aan wada saarneen. Anoo live iskaga jira aa livekayga soo qabsatay, meeshii isku baranay, follow baa is dhahnay. Waxaa waaye marka dambena waxaa waaye WhatsApp baa ka wada hadalnay. Markasta oo live soo galayna waxaa waaye WhatsAppka iska wici jirnay. Marka dambe dad asxaabaa noqonay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye game ciyaarnay, gameka iga badisay. Marka gameka iga badisay, waxaa igu xujaystay inaad jecel u sheegto. Jecelkiyaa u sheegtay, waan igu daadinay.
Aad iyo aad.
Marka igu daadisay, dadka waxaa waaye emotional iyo waxaasa usoo sameeyeen. Waxaa la iga dhigay qof oo gabadhaas u dhimanayo oo gabadhaas jecel. Ayadana waxay iska dhigtay qof oo ani u baahan. Waxaa fariimahayga u jaakiray, ayada dhan waxaa nooc nooc kale la noqotay. Dagaalka meeshaasa ka bilowday.
Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay asxaabta. Marka gabadha Nimco la dhahaya gadaal ka imaatay, gabadhii isla qabsanay, gabadhii is jeclaanay oo weliba xariir dhab ah oo kaftan iyo baashaal aysan ahayn. Gabadhaasna dhiigaa kusoo kacay, waxay rabtay dadkan inay iga buusto, waana iga buustay. Ubax iyo tan kalena meeshii dagaal ka bilaabeen si ay u masiireen.
Hadda Ubax iyo gabadha kale maxaa fariin u diraysa?
Horta labadooda walaalahayga waaye. Waxaan leeyahay horta walaalnimada horta weligeed way jiri doontaa. Dagaalkan iyo waxaan aawadiin iska dhaafa idin leeyahay. Gabadhaasna dumaashadiina waaye. Markii horeba anoo idin jeclayn aa dhahdeen ma ku rabni, haddana sidii hanoo ahaato, walaal aa noqono. Ubaxan waxaa dhahday live ku jirnaa saas dhahayba. Waxaa dhahay, "Ubax, jecel jecel iyo waxaas naga dhaaf, ani adi dad walaala aa noqono, dad oo asaab aa noqono." Wixii waa diiday aa u sheegay. Marka Ubax waxaan ku leeyahay horta ani adi walaalaa nahay, Qaalina sidoo kale walaashay waaye. Marka ani xitaa ma rabi in gabdho la murmo oo gabdho la caaytamo, sharafteydaana ka weyn. Marka waxaa maxaa la leeyahay labadaas gabdhood waxaa maanta fariin meeshan ugu diraa inay iska kay cafiyaan oo noqdaan walaalahayga. Intaasaan dhahaa.
Haye, gabadha ku difaacaysa oo jeelkaaga maxaa leedahay iyadana oo fariina halkan uga diraysa?
Horta Nimco waxaan leeyahay horta ii noolow. Anoo garab u baahan oo gabdhana aan la caytami karin ay ii imaatay, gabdhihiina waa iga buustay.
Aad iyo aad.
Horta aad iyo aad aad iyo aad waxaa waa soo dhaweynaa jecelkeeda, waana jeclahay. Mana laga yaabo inaan idleeyo ama garabkeeda aan ka baxo, waayo qofka baniaadamka ah saddex marxalood haddii oo ku jiro aa garab aa siisid ma ku ilaawaa lahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye garabkaas mid ka mid ah waxaa waa isiisay, waana jeclahay. Mana laga yaabo maxaa lahay inaan idleeyo ama jecelkeeda aa ku ciyaara. Nimcoy, waxaan ku leeyahay inolow, weligaagana jir oo joog, adowgaaguna u nolow. Intaasaan dhahaa.
Aad iyo aad ciidan mahadsanta. Kaas waliba walaal Fanax oo baraha bulshada aanka sib TikToka waliba anan ku wareysaanay ini maalmahan inka dambeeyay isla iska dagaalay. Ciideedan mahadsantiin. Intiin barnaamijkan barnaamij lamid aanu kulmaana, saas amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.